Maanta Soomaalinimadu waxay adduunyada ka goyso ninkan ha la weydiiyo. Rafaadkan ogaa isagoo u maray fiisihii, xataa dowladdii Soomaaliya kusoo biirtay, baasiboor guduudan wato, diblomaasiya service midkooda. Safar dheer buu galay, Miyaami buu tegey Maraykanka, ayar baa la soo celiyey, iska laabaa lagu yiri. Hadda wuxuu kusoo socdaa wadankii Turkiga. Waa qofkii dhannaa ee World Cupka adduunka nooga soo dhex muuqan lahaa haddaan Soomaalina ee mise lacagabaa ku dhaaftay. Talent yuu xoog isagu lugihiisu ku samaystay. Shaqala'aanta iyo rafaadka meesha ka jirta Soomaaliya lugihiisu kaga baxsaday iyo xirfadiis. Laakiinse halka caqabadee maanta hortaagan baa waxay tahay inuu Soomaaliya. Horta adduunyada haddaad qof Soomaali a tahay, waxaasaad ka goysaa. Aduun baa isku yaqaana laandheere. Adduunyada waxay kuu taqaanaa qof budhcadbadeeda, qof bilaa dowlada, qof argagixiso ah, qof gaajaysan. Afrikaantii kaleete ee meesha garsooraha ka noqon lahayd World Cupka kurti way wada tageen, mar horay tageen, meeshay wada joogaan. Keenii Soomaaliga ahaana waka. Alla, ninka ayaa maanta waraysta, yaa dhaha Soomaalinimada maad ku faraxsanta inuu dhihi lahaa baan u malayn. Waxaan eega afkayga soo marin karin. Ilaahay baa ka beeray ninkaas talentigiisa. Waxaan leenahay, walaalow, meelo kale baasiboor kale raadso, kolood Kenyaan iyo kuwan dariska a raadsato. Talentigaagu Soomaalinimo ooma qalmee, meel kale baasiboor kale ka raadso.
Inaa ooyo xataa way aheysaa, wallaahi bilaa talaahi. Videoga markaa arkaya waa faraxsanaa, waxaan dhahay, "Yes, walaalkay wuu guuleystay." Laakiin maxaa la dhihi jiray, waa la soo celiyey. Sababta loo soo celiyeyna waxay tahay dowladda Soomaaliyeed lama aqoonsano. Dad waxaa nahay adduunka ku nooloo Ilaahay keena, laakiin wax sharaf adduun weynaha ku lahayn. Dad waxaa nahay Soomaaliyeed oo isqarxis adduunka ugu jiro, dadka ugu musuq maasuqa badan adduunka ka mid nahay. Baasaboor waa leenaha, laakiin baasaboorkeena meel aa ku tagi karna ma lahan. Dad Ilaahay karaameeyaa nahay, laakiin adduunka karaamihii sharaf iyo wanaag u oolin. Dad markii la maqlo Soomaali markii la dhaho oo dhac iyo dagaal iyo qarax kusoo dhaca adduun weynaha ka nahay. Wiilkeenin hadda aan ku faraxsaneen oo magac Soomaaliha ugu faraxsaneen oo magac Soomaali aan dhulka iskugu jafeynay, hadda waa la soo celiyey. Markuu Mareykan tagay, gobol Mareykan kamid ahaa buu ku dhigay. Wuxuu yiri, "Baasaboorkaa wadata inta laga isticmaalaa?" Layiri, "Back to your fucking wadankaada." Ay marka nasiib daro, nasiib daro in baasaboor Soomaali aa wadatid, nasiib daro in aa Soomaali tahay adduun weynaha. Wallaahi bilaahi tallah, hadda wiilkeena sharafta lahaa, hamigiisii, noloshiisii, guushiisii gaari lahaa, Soomaalinima loo soo celiyay. Baasaboorkiina inay musuq maasuqaan iyo waxaan adduunka ka shaqeynin oo wato. Oh my God, oh my God. Markaasaa qabiil ku faanayna, laandheer banaan degaata ha kaa saarta laandheernimada. Marka yaa laandheer adduunyada Ilaahay? Swedena jooga, weli geema maqlin qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo intaasoo kusoo jooga. Soomaalida Sweden ku dhalata see walaayad waxay ku leeyihiin, "Ani Göteborg ka imaada, ani Sweden." Ani waxay sheegtaa Göteborg iyo Sweden goobahooda, from Göteborg, from Sweden, from Stockholm, from qofda, from so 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 ay dhahaan. Hayehe, Soomaalina waa kan meeshaas. Wiilkeena hamigeenii uu hamigiisa heli lahaa Soomaalinimo iyo inuu Soomaali ka dhashtay iyo inuu baasaboor xun wato uusan meelna tegi karin, meelna tegi karin. Nin geesi ah, wax bartay, daacad ah, yacni u qalmo waaye inuu, maxaa la dhihi jiray, ka qayb galo. Laakiin am sorry, waa Soomaali, nasiib daradaasa hayso. Wallaahi waa ka xumaa, bilaa oo tallaahi.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Saaxiibayaal, adduunkan waa ku khasaarna wallahi. Haddaa Soomaalina adduunkan waa ku khasaarna. Alxamdulilah, horta halka shay ee Soomaalinimada ay ka faa'iiday maanta waxaa waa islaamnimo. Islaamnima ku dhashay, Ilaaha kumaasan, alxamdulilah, aakhiradeeda iyo adduunkeyga saasoo ku badbaaday. Laakiin waxa meeshaas ka duwan kale oo Soomaalinimada ay ka faa'iidna ma laha. Aniga wadankii waa jeclaa, waa ku faanaa, calankeyga waa kaasaa. Laakiin saaxiibayaal, wadankeena waa iska dhibaataysanaa. Maxaa ka wadiyin? Hadda live aa soo fadhiistay, ma ogeynin, meel lama galin, live TikTok aa soo galay. Emra waxay taagan tahay Cumar Cartan waa lasoo reebay. Waa Twitter galeeyey, Twitterkaa galay, fiiri pages-kii caalamka oo dhan asay qoraayaan. Fiiri The Touchline, Madrid Zone, fiiri Daily Mail: "World Cup referee African best is denied entry to United States."
And sent back after landing at Miami Airport despite having this diplomatic passport. Diplomatic passport sii haystaa aa loo sii habeeyey. Waa the best African referee waaya, arbitera ugu fiican qaarad dhan aanan geli karin Mareykanka oo ciyaarta adduunka ugu weyneed ka qaybgal. FIFA awood ma laha miya? Ciyaari arbitra ugu fiican Africa aa wadataa, arbitrahan waa ma dhigi karaan awood dhan ma laha miya ay Mareykanka kaga celiyaan? Like ciyaartooyda iyo arbitraha iyo maxaa ku diraya, maxaa ka galay siyaasadda? Cumar Carte waa arbitra ugu fiican adduunka, sabab lagu diidi karo sheega? Baasboorkiis keliya oo la dhahaa. Ilaah noo maqan saaxiibyaalow, wadankeeni waa kaasaa. Madaxdii jabhad, anagaa jabhad ka dhalinay. Dhibaatada waxay tahay jabhadaa ka dhalinay. 2026 caasimadeena isku xabadeynaynaa. Waa kaasaa yarkii qoraxda kusoo dadaalay, hami ugu weynaa noloshiis lahaa, maanta lacagtuu samayn lahaa, magacuu samayn lahaa. Ma hadda 4 sano ka bacdi sugi karaa? 4 sano hadda ka bacdi World Cup soo ku sugaa? Wallahi nasiib xumo, adduunka waa jabnay, adduunka waa ku jabnay. TikToka iska arkaysaa qabiil iyo 30 sano haddaa ka yartaa qabiilka ka hadlaysid waa hoogta saaxib. Wallahi wixii 30 sano ka weyn wadankan niyo inta la qabtay iyaga dhan qoorta laga wada jiro hala gooniyo. Wallahi saaxib yaalo, wallahi haddaa nin dhalinyartaa qabiil madax kaga taagan yahay, TikTok waxaa arkaysaa laba qabiila iska dhaleen, hebel iyo hebel iskaga dhaleen, ay ku faanayaan. I don't know, wallahi disappointed ahay. Korka dhan murqaha dhanaha daciif yahay. Waa aamini lahay, waa aamini lahay waxa oo Cumar Carte ku dhaca. Nasiib xun walaalkii waa ka xumahay, aad iyo aad uga xumaa wallahi saaxiibayaal, aad iyo aad uga xumaa. Waxaan rajeynaa insha Allah u duceyneynaa wax cun inay hagaagaan, wax cun haddii la xalin karo wax isbedeli karaan weli. Waa rajeyneynaa inuu ka qayb geli doono. Meel kasta asaa lagu soo qoraya, Twitterka dhan asaa haysto. Aan nasiib xun Soomaalinimada islaamnimadaasa ka helna. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Garsoore Cumar Carte update-ka ugu dambeeyey aan idinka dabageeyey, soo dhawaada. Haddaba garsoore Cumar Carte waa tii lagu dhigay, la qaqabsaday, la jijiiday tobabarkii garsoorayaasha 2026 World Cupka dalka Mareykanka lagu qabanayo. La yidhi xitaa kama qayb qaadan oo way xanibeen. Isjiijiid badan, tacab fara badan ka bacdi waa tii la yidhi ugu dambeyn waa loo dhameeyey, waa u baxay. Halkaasay sheeko noo joogto. Shalay waa tay soo baxday warbixin sheegaysa Morocco iyo Brazil isagaa qabanayo, oo waxaa la yidhi daatada FIFA la jabsaday. Saaka waxaan ku waabariisanay in Cumar Carte dib loogu soo celinayo mataqaanaa dalka Soomaaliya, oo gebi ahaanba loo diiday dalka Mareykanka inuu galo. Wararkaasi way isdaba socdeen, way isdaba socdeen, way isdaba socdeen, way isdaba socdeen, way isdaba socdeen. Ugu dambeyn hadda waxaa la xaqiijiyay baa dalka Turkiga inuu dib usoo caga dhigtay. Ilahi waan ku dhashay fiir oo la soo celiyay gebi ahaanba. Marka hore waxaa lagu haystay one single visa iyo multiple visa. One single visa ani ma anfacayo, waxaan u baahnay ciyaaraha inaan ka qabto dalka Mareykanka, inaan tago Mexico, inaan Canada tago, Mareykan kusoo noqon karo. Iyo maya, one single visa ku siinaynaa, multiple visa kuma hayno. Ugu dambeyn waxay dhaheen waa ogolaan. Haddana markii uu tegay oo halkaa uu ka baxay oo meesha tegeen, albaabkii kasoo xirtay oo soo celiyay. Dadaalo fara badan baa socdaa leeyahay safaaradda Turkiga iyo sidoo kale safaaradda Soomaaliya, wixii oo dhan baa wadahadal wada sida dib loogu celin lahaa. Ilaahay waxaa sahashay baa sahloon, waxaad adkaysana waa adag yihiin, waxaad adkaysana cidima sahli karto, waxaad adigu sahashana cidima adkayn karta. Yaa Rab, Ilah adiga u fududeyn karo u fududee. Anaga ducuu nooga baahan yahay. Marcata referigayaga, garsooraha Afrika ugu wanaagsan, waxa uu la daalaa dhacay waa dhibaato Soomaaliya ay geysatay, waa socod xumadii annaga dunida noo gashay uu maanta daa'irkaas la daalaa dhacaya. Ilaahay adigaa u sahli kara, u sahal. Anigu taasaan kusoo koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.